Barcelona waxay ku dhawaaqday in weeraryahankoodii weynaa Lionel Messi uu tegayo kadib markii ay ku heshiin waayeen qodobada heshiiska cusub. Messi ayaa naadiga la joogay ilaa iyo 13 jirkiisii, muddadaasina wuxuu uu naadiga gacan ka siiyey in ay ku guulaystaan in ka badan 30 koob. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa ka warramaya.
Dad badan waxa uu ula muuqdaa ciyaartooygii ugu weynaa ee caalamka soo mara abid ee kubadda cagta. Dad baaba diin u haysta sidaynu ognahay kubadda cagta. Halkan Barcelona waa macbadkoodii. Markii ay maqleen in Messi tegayo ayay Nou Camp isa soo dhoobeen.
Es un culebrón, el culebrón de
Waa musalsal oo kale xagaagii hore ilaa iyo iminka. Taageerayaasha si qalbi jab ah ayay arrintani ugu dhammaatay. Waxay ahayd in la soo gebagabeeyey iyadoo aanu safmar jirin oo uu garoonku buuxo oo Spain oo dhammi ay u sacabtumayso.
Ninkan 34 jirka ah ayaa bila contract ku jooga Barcelona laga soo bilaabo 1dii Juulay, wakhtigaas oo kontraadkiisa uu dhammaaday. Waxa uu saxeexay dhowaan heshiis lagu dhimayo mushaharkiisa, laakiinse waxay ku xidhnayd in Barcelona ay ciyaartooy iyadu iibiso. Warkii naxdinta lahay cusbaa waxa uu soo dhacay Khamiistii markii ay Barcelona ku dhawaaqday in la joogistii Messi ee 21-ka sannadood soo socotay ay dhammaatay, iyagoo eedda saaray arrimo dhaqaale iyo qaar maamul oo ka yimid dhanka horyaalka Spain ee La Liga.
Nin culus ayaa ka baxa meesha, dhaqaalaha kubadda cagtuna hoos ayuu u dhacayaa. Waynu tabi doonnaa.
Messi halkeebuu u digarogonayaa ee uu tegaya?
Yaa haysta lacagta? Cidda ugu dhowaa PSG. Waxaan u baahannahay inuu halkaa tago. Kooxda kale ee lacagta haysata waa Man City, ma rabaan.
Cidina haddaba iminka ma oga inay tani tahay kama dambayntii markii Barcelona uu ka tegi lahaa Messi.
Waxay ila tahay in Barcelona ay soo bandhigi karaan qorshe ay ku qancaan horyaalka Spain oo ah joogitaankiisa inay u fiican tahay Barcelona iyo horyaalka oo dhan, islamarkaasna loo dibciyo sharciga laguna hayo Barcelona ciyaartooyga adduunka ugu weyn.
Waxa la hubaa ma jirto inta uu Messi baldhan wuxu saxeexayo, laakiinse inta taa ka horraysa taageerayaasha Barcelona ayaa rajo ku nool iyo riyadooda haddaan waagu ku baryin.
Haddaba si aan arinta Messi iyo warar kale ciyaaraha u falanqayno, waxaa xarunta wararka toos hadda u fadhiya Maxamed Axmed Daysane oo ciyaaraha ka faallooda. Daysanow, soo dhawow. Messi teg waa baxyey, laakiin muxuu ugu fadhiyaa Barcelona qiimo ahaan?
Qiimo weyn ayuu ugu fadhiyaa, sababta waxaan la soconnaa inuu 672 gool ou dhaliyey, 10 horyaal ou qaaday, afar Champions League ou qaaday, toddoba oo Rey the Copa of the Rey inuu sameeyey, inuu yahay cayaartooygii ugu fiican ay joogay Spain, asiga iyo Ronaldo. Ronaldo wuu tegey, Messina hadduu tago waxaa u malaysaa meeshaas in cayaarihii Spain ay hoos u dhacayso, khaasatan Barcelona aan la soconnay inuu cayaartooy aada looga cabsado oo laba cayaartooy, saddex cayaartooy si fudud ku dhaafi jiray. Laakiin mar hadduu ka tago, cabsidii ayaa meesha ka baxayso oo waxay noqon doonaan koox layska celi karo, sida kooxaha kaloo kale ayay ka mid noqon doonaan. Marka aad iyo aad ayay u tabi doonaan, taariikhdoodana ma iloobi doonaan. Messi oo kalena inuu soo maray ma u malaynayo Barcelona, inkastoo cayaartooy waaweyn oo magac leh ay soo mareen, laakiin Messi oo kale muusan imaanin. Cayaartooy sidoo wax u dhaliyo, sidoo wax u dhigo iyo sida uu cayaartooyda sida fudud uu ku dhaafo nin lamida weli muusan imaanin. Marka aad iyo aad u tabi doonaan, mana u malaynaya xasuustooda inuu ka go'i doono Messi Barcelona.
Waa gartay Eedaysane, ciyaartoy saas qiimo u leh marka aan fiirino naadiyada kale, Manchester Cityna waxay raadinaysaa gool dhaliye. Marka Harry Kane suuquu joogaa, Messi marka kee la filaya inuu dhinacaas aado?
Runtii labadoodaba waxaa u malaysaa in da ahaan Kane oo 28 sano uu jiro, laakiin sida ay ku cayaareen waxaan la soconnaa 2002-dii miya inuu Guardiola uu joogo Barcelona, oo xilligaas 4-tii sano uu jooga ahayd 4-tii sano taariikhda ugu fiicneed Barcelona soo marto ay ahayd. Marka aad iyo aad iskugu fiican yihiin oo kubad ahaan waxaa u malaysaa Messi inay ku fiican tahay inuu u yimaado Pep Guardiola. Laakiin dhanka kalena PSG na waxaa u malaysaa Neymar oo saaxiibkiisa inuu xagga joogo, Ramos oo laftigiisa Real Madrid joogo inuu xagga tegey, Kylian Mbappe oo laftigiisa cayaartooy weyn inuu xagga joogo, Pochettino ay Argentine isla yihiin inuu xagga joogo. Dhaqaale ahaana PSG inay ka bixi karto lacagta oo Messi, sababtoo Messi lama gadanayo, laakiin mushaar ahaanta iyo lacagta soo dhoweynta ayaa u malaysaa inay tahay lacag aad iyo aad u badan oo aan kooxaha kale aysan xamili karin.
Waa tahay, isla City aynu ku jirnay, Daysanow, ciyaartoyga Jack Grealish ayay la soo galeen heshiis qiimo gaaraya 100 milyan. Marka maxay tahay sababta loogu bixiyey ciyaaryahankan lacagta intaas le?
Runtii waxaa u malaysaa Grealish inuu waa ciyaartoy ugu fiican, khaasatan 110 mar ayaa qalad lagu galo, oo taas waxaa ujeedaa in difaac iyada ayna celin karin. Cityna waxaa u malaysaa inay rabaan inta badan kooxaha markay la cayaaraya inay gadaal galaan, ay difaac isku ururiyaan. Marka Grealish waxaa u malaysaa sida Kevin De Bruyne oo kale inuu yahay nin kubadaha ka dhex bixiya ama hal cayaartoy, laba cayaartoy mari kara, ay u baahan yihiin cayaartoydaas gadaal isku aruursato, dad weerar oo kala jibin karo. Taas ayaa keentay 100-ka milyan in laga bixiyo. Waxaana looga fadhiyaa Grealish difaaca loo geli doono City inuu kala jibi doono, kala daadi doono. Taas ayaa waxaana u malaynaa cayaartooy badan oo uu ka mid yahay cayaartooygan oo qaranka Ingiriiska ay isla dheelaan, Phil Foden iyo Sterling iyo Mahrez iyo cayaartooydaas inay laftooda booskooda qiilqiil ay ku jiraan. Laakiin Grealish wuxuu ka dheeli karaa geesahana wuu ka dheeli karaa, dhexdana wuu ka dheeli karaa. Marka waa nin aad iyo aad u fiican. Marka Cusmaan, waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego Harry Kane xaaladiisa oo tababarkii aan imaanin Tottenham, in hadda uu ku dhawaaqay inuusan kibir uusan u maqnayn, laakiin uu sabdiga
Waa mahadsan tahay Daysane, aad baad u mahadsan tahay Daysane.
Adaa mudan.